Xaaladda guud ee degmada Galdogob oo dhinaca abaaraha, saameynta abaaruhu ay ku yeesheen iyo dhinaca horumarka labadaba, waxaanu ka wareysanay gudoomiyaha degmada Galdogob ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Galdogob, Xasan Faarax Maxamed oo loo yaqaano Ayaxle. Gudoomiyaha ayaa waxaan wax ka weydiiyey bal inuu warbixin guud naga siiyo marxaladda degmada Galdogob hadda ay ku sugan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka dhinaca horumarka oo kale, magaalada waxbarashaa ka jira aada u ballaaran, waxaa ka jira adeeg caafimaad, koronto, biyaha oo kale. Galdogob waxaa la ii sheegay inay xataa ay ka horreyso shirkadaha biyaha ee Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Iyo dhinaca ganacsiga magaalada ganacsi ballaaran baa ka socda, inkastoo dee abaartu ay mar walba saameynayso. Bal dhinaca horumarka waxaa ka socda ama mashaariicda aad fuliseen intii aad joogteen, adoo mid mid u kala qaadaya, oo aan jeclahay inaan weliba ku hormarid mashaariicda ugu dambeysa aad fuliseen hadday jireen sanadkii ugu dambeeyey.
Galdogob sanadkan cusub 2017-ka JPLG-gay sugaysaa sanadkan. Markaan soo qaato sanadkii 2016-kii, degmadu mashaariic badan baa ka fushay, kuwaasoo u badnaa xagga biyaha, waxbarashada. 2017-ka weli maana gaarin, laakiin waxaan sugaynaa degma ahaan masnuuca JPLG-ga oo aan rabno inaanu isticmaalno xagga horumarinta waddooyinka iyo mashaariicda horumarinta. 2016-kii iyo 2015-kii degmada mashaariic badan baa ka qabsantay, wax bulshadaa fulisay, waxna waxaa fuliyey dowladda iyo hay'adaha. Markaan dowladda iyo hay'adaha leenahay, waxa hay'aduhu fuliyaan waa kaalmadii dowladda Puntland loogu talagalay. Waxa weeye hay'aduhu gaara oo ay keenaan ma jiraan. Kaalmada Puntland qoondadii ay ka lahayd degmada Galdogob, waxaa degmada ka fulay saddex mashruuc aad arki doontaan oo ah saddexdaa mashruuc: mashruuca Stadium Galdogob iyo mashruuca maamulka dowladda hoose ee degmada loo dhisay, local authority, iyo mashruuca farsamada gacanta ee haweenka. Saddexdaa mashruuc way ka hirgaleen. Waxaa ka hirgelay ceelbiyoodyo aan odhan karo ilaa afar shan weeyaan, oo ceelkiiba qodan yahay 216, 226 meelahaas. Ceelashaas laba ka mida dowladdaa fulisay, saddex ka midana dadka shacabka ahaa qotay. Xarunta dowladda hoose waxay ka kooban tahay ilaa toddoba xafiis. Shan ka mida waa madax xafiisyada maaliyadda, howlaha guud, arrimaha bulshada, xafiiska kormeerka iyo maaragtay xisaabaadka. Qaybtaas halkaa ka soo jeedaa waa qaybtii loogu talagelay guddoomiyaha iyo xogeynta. Shantaana waa shantii madax xafiiseed. Hoolka shirarka waxay ka kooban tahay, guriga waardiyaha, qaybta solarka oo hay'addu annaga noogu siisay bremi ahaan. Markii ay arkeen xafiisyada in la isticmaalayo ayay waxay ugu talagaleen isticmaalka la isticmaalayo inay meeshaas ay hesho wax kombiyuutaradii ku shaqeeyaan. Waxay ka kooban tahay 40 40 lagu dhufto, 1600 oo mitir oo square ah bay ka kooban tahay. Ugu yar yihiin ilaa shan xafiis oo kale baan u baahanaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dib u dhisanno haddii Ilaahay qadaro. Aad baan Baasaweyn ugu mahad celinaya. Waxaanan odhan karaa Baasaweyn waa hay'adaha keliya ee dawliga ah ee sidii dawliga ahay si toosa ugu shaqaynaya. Way dhici karaysaa meelo fog fog inay wax gaarsiin waayeen, laakiin kollaba degma ahaan annaga aad baan ugu mahad celinaynaa Baasaweyn. Xagga waxbarashada, wasaaradda waxbarashadu waxay fulisay dhismayaal fara badan ilaa 2015-kii, 2016-kii. Saad la socotaan, hadda waxaa ka socda mashruuca waxbarashada gabdhaha ee laga dhisayo beesha Bursaalax, halkaasoo hadda mashruucaas ka socdo. Waa kulleejka gabdhaha. Waxaa hadda degmada ku soo noqnoqonaya ayaamahan hay'ado ama macallimiinta caawiya ama ardada buugta ka caawiya ama maaragtay dhan kale ka waxeeya. Baad madaxweynaha dowladda Puntland Professor Maxamed Cabdiweli Maxaa Cali Gaas uu dhagax dhigay. Saddex xarumood bay ahaayeen. Xaruntii dowladda hoose waanu soo aragnay. Xaruntaana waa xaruntii haweenka ama wasaaradda haweenka. Waxay isugu jidhaa qolka shirarka, qaybta farsamada gacanta haweenka lagu barayo cunno kariska, harqaamada. Waxaa dheeri waxay kula leedahay afar suuli.
Ma qalabaysan tahay?
Way qalabaysan tahay, wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan.
Kulli waa yaallaan.
Kulli waa yaalaan qalabkeedii. Halkan waa lagu bilaabay. Halkan garoonkan koob baa lagu kala qaaday. Gabdhaha isboortiska ee degmada Galdogob baa koob ku kala qaaday. Waa xarun loogu talagalay inay gabdhuhu ay jimicsi ku sameeyaan gaara aan wiilashu la lahayn oo keligooda. Halkaa bannaan waxaa laga dhisi doonaa barkadii dabaasha oo loogu talagalay hablaha keliya inay ayagu ay gaar u tahay meesha tani, aan ragna shuqul ku lahayn. Waa horumarka degmadu gaadhay bay ka mid tahay.
Solarkii.
Qaybtaas solarka gaarka ay leedahay oo nalalkii hooshidan oo wax ay u baahan tahay nala mar jiraan 24-ka saac, kombiyuutaradooda, harqaamadooda, qaybaha waaweyn oo ay ku soo kordhay degmada bayna ka mid yihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdo xagga amniga. Degmadu saldhig bay lahayd communitigu sameeyeen, wuu shaqeeyaa saldhigga hadda aad iyo aad. Isbeddel iyo shaandhaynna waa lagu sameeyey, taliye cusub baa la keenay runtii shaqaynaya, Cabdixamiid. Saldhiggaas caado u shaqeeyaa maxkamadda dadka hadda waxaan filaya ilaa 9 qof baa maxkamadda xukuntay, ilaa dhowr iyo toban kalena hadda way ku jiraan oo dembiyada isugu jira tuugo iyo dhaqan xumo. Waxay maxkamadda darajada koowaad ansixisay oo ay fulinaysaa dowladda Puntland iyadoo magaca ku hadlaya wixii anshax xumo ama jarniinka ha noqdo ama labiska ha noqdo in wax laga qabto dhallinyarada, haa, timaha sida xun u jarta, rayiiskii lagu qabto, ciddii lagu qabto wax ama dhaqankii ama diinta ka hor imaanaya in tallaabo laga qaado lana xiro. Qofkii tuuga lagu qabto waa la xirayaa. Ammaanka magaaladu sida kale waa caadi, laakiin waxaan reenayaa nimanka dhallinyarada ah ee Arsenal iyo Manchester sideeda u jaranaya inay iska daayaan, inay asalkoodu islaam weeye, islaamnimadooda dhowraan, sharafta iyo cirdigooda ilaaliyaan. Hadday ilaalin waayaan dowladdu tallaabay ka qaadaysa haddii lahaydmo. Xagga caafimaadka waxaa ka jira degmada Galdogob mashruuca la Safe Children oo 5 sano ahaa.
Sanadkii hooyada iyo dhallaanka.
Hooyada iyo dhallaanka iyo isbitaalka weyn iyo MCH-da gacanta ku haysa iyo qeybta TB-da, halkaas oo lagu ilaaliyo shaqaalo ilaa 50 iyo dhowr gaaraya ay mushaar ka qaataan, tababaro lagu siiyo. Waxaa degmada ka jira ilaa dhowr iyo toban xarumood oo loogu talagalay gargaarka daga ama ICC wax la yidhaahdo, oo loogu talagalay inay isbitaalkan weyn iyo isbitaallada kale looga faa'iidaysto, halkaasoo meeshiiba laba qof ay joogto oo shaqaalo ah oo soo ribood gareeya wixii caafimaadka iyo nolosha iyo ku siman halkaa. Waxaan odhan karaa marka xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga biyaha 100% degmada Galdogob meel fiican bay wax u marayaan. Waxaad la socotaan isbitaalka weyn ee Mudug General Hospital inay bulshada reer Galdogob dhiseen. Waxyaalahay dhiseen waxaa ka mid ah isbitaalka dhimirka ee gabdhaha Yurub ama aan idhaahdo Ingiriiska iyo Sweden meelahaas ay dhiseen oo isaguna 100 100 ku fadhiya. Waxaad la socotaanoo waxaa ka dhiman isbitaalkaas qalabayntii, laakiin guri ahaan buu u dhisan yahay, dhakhaatiirtiina waa la sugayaa. Magaaladan waxaa ku nool dad 100 iyo xoogaa gaaraya oo xagga dhimirka wax ka qaba oo rag iyo haweenba isugu jira oo guryaha lagu hayo. Iyadoo wasaaradda wasiirku hadda ka horna yidhi waa la joojiyey qof waalan oo bulshada laga takooro keligii meel la geeyo, marka in la daaweeyo uu dadkiisa la noolaada baa caafimaadkiisa ku jiraa. Marka in daaweyn isbitaalka loo isticmaalo baan insha Allah rajaynaynaa. Waxaad la socotaan oo kale in degmada Galdogob ay waxaysay waddada 30-ka kilomitira ee Beyre iyo udhaxay Gaalkacyo u dhaxaysa Galdogob, taasoo ay ku kacday lacag malyan ku dhow oo bulshada reer Galdogob ama bulshada reer Puntland ka qayb qaateen, waddada highwayga oo jayga ah. Qaybtii qaybaha runtii aad aan madaxweynaha Puntland ugu ammaana waxaa ka mid ah dadkii ugu dhaqaalo badnaa ama private ahaan ha noqotay ama dowlad ahaan intuu joogeen wax weyn buu waddadaas ka qabtay. Wuxuuna bulshada u sheegay mar labaad in waddadaas dowladdu Ay Gaalkacyo ilaa iyo Garacad isku xiri doonto oo mashruucaas uu sii hirgeli doono haddii laha idmo. Xagga ganacsiga markaan ka hadlo, ganacsi walba roobka iyo barwaaqada buu ku tiirsan yahay. Waxa wax gataa waa shacab. Shacabku waxay ahayd noole ku nool dhirta, dhirtiina roob bay weyday.
Xoolihii baa dhirta ku noolaa xoolihii.
Xoolihii dhirtay ku noolaayeen, dadkuna xooluhu ku noolaa. Roob la'aan baa dhacday. Waxaa dhacday baaba xoolihii ku yimid, hoosu dhac wuu jiraa oo hoosudhac sax wey. Mar haddaan wax movement oo kala gadashaa aanay jirinin, haddee ganacsigu way iska yaraanayaa. Wixii uun loo kalaa dadka wax gadan karaa marka kan way yaryihiin. Waxaa kaloo xirmay abaaraha aawadood xoolihii Sacuudiga aadi jiray ama aadi jiray Dubay. Neef dhoofaa ma jiro. Neef mac ama qof gadan kara ama cidi gadan kardhaa ma jidho. Waxa ugu badan oo magaaladan ku tiirsanayna waxay ahayd xoolaha nool. Xoolihii noolaana way iska adkaadeen. Safarkii gaadiidku waa yaraaday. Wax badan dhaqaala hoosu dhac ballaaran oo xagga ganacsiga baa ka jira. Annagu magaalahaan waxaanu nahay magaalooyinka Puntland xuduudda saaran, kuwaasoo mar walba kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badnaan aan ahayn, laakiin runtii waxaa ka hor yimid duruufta abaarta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu barwaaqo iyo roob isagaa yaqaana xilligu ugu talagalay uu bulshada soo qaboojiyo. Waxaan rabaa inaan fursadda kale kaga faa'iidaysto inaan idhaahdo Galdogob waxaa ka jira abaar baahsan. Dadku cunno ma haysto, xoolo arooraana ma jiraan. Dadku cunno iyo biyo isku sidii buu ugu baahan yahay. Reerka meesha biyaha ama barkadda ama ceelka 5ta kilomitir u jiraa ma soo gaari karaan, xooluhuna ma soo gaari karaan. Dadka intoodii badnayd way soo xarays. Waxaan diyaarinay xarumo aanu ugu talagalnay dadka soo barakacay oo bannaanka ah, oo u baahan suuliyaal in laga waxeeyo, oo u baahan in biyaha la geeyo, oo u baahan shaltarkii inay guryo helaan dadkaasi soo degaya magaalada. Waxaad la socotaan abaarahaasi inay ama dadkaas soo barakacay gaajada waxaa uga daran qabowga jira, kaasoo cimilo horey loo yaqaanay aan Puntland looga baran aysan ahayn. Habeenkii waa qabow, maalinkiina waa kulayl. Qofkaasi marka wuxuu u baahan yahay inuu hoy helo. Waxaan leeyahay hay'adaha samafalka, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay reer Puntland, waxaan dowladda u sheegayaa in ay ka jidho Galdogob baahi aan caadi ahayn. Degmadu waxay ka kooban tahay, awal waxay ahayd ilaa 29 beelood, hadda waxaa ku darsaday ilaa dhowr iyo toban kaam oo tuulooyin kale ah oo laysul degay oo rabarlo iyo baco u yaallaan inay biyo ku shubtaan mana guuri karaan. Waxaan odhan karaa marka ilaa 50 xarumood wax ku dhow waa sii samaysmay, yay isku noqdeen markay samaysmeen. Dadkaas waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin hoy, waxay u baahan yihiin caafimaad. Waxaan leeyahay ciddii Soomaaliyeed wax tari kardha ama hay'addii wax tari kardha, carruurtu waxbarasha u baahanta waa soo xaroodeen.
Carruurta waxay u baahan tahay laftigooda waxbarasho.
Waxaan leenahay marka cid kasta, ama dowladda ha noqoto ama hay'adaha ha noqoto ama dadka Soomaaliyeed ee maqlaya meel kastaba daafaha adduunka, dadka waa dad Soomaaliyeed. Malihii Galdogob keliya abaar haysaa, Puntland meelo badan baa abaar ka jiraan, laakiin annagu fayskii hore oo nalagu talagalay tuuga ahaa waa dhaafnay. Hadda wankii baan ka sii dhacaynaa, macnaha weye meeshii ugu dambeysay dhinjarka ahayd baan maraynaa.
Bursaalax waa saas oo kale, waa magaalo weyn, ganacsi ayadana badan baa ka socda, inkastoo tuulooyin kale hoos yimaada ama beelaha hoos yimaada Galdogob aanay si fiican kuwa kale u tegin. Waxaan rabaa marka shaqada dowladda hoose bal warbixin kooban naga sii, waa sidee hawl maalmeedka dowladda hoose oo loo baahnaa canshuuraha inay ka qabato labada magaalo waaweyn, anoo soo tusaale usoo qaadanayo Galdogob oo xaruntii ah iyo Bursaalax oo magaalada labaad ee ku xigto oo ayana magaalo weyn ah, ka war.
Dowladda hoose horta Galdogob, dadweynaha horta reer Puntland maahan dad u bisil intooda badan inay canshuur bixiyaan. Waxaan tala ahaan ku odhanayaa canshuurta bixiya. Dal dhan oon canshuur bixinin ma shaqayn karo, mana noolaan karo. Ma odhanayo canshuur bataatama ma bixiyaan, laakiin wax canshuur ay u niyoodaan iyagu markaa bay bixiyaan. Uma bixiyaan kategoriga ay u leedahay canshuurta. Tusaaleahaan qofka tuuga kaarkaa wata oo laga rabo 1,800,000 labaadka wata, 900 inuu bixiye ahayd, wuxuu bixinayaa qiyaas 300, 200 oo isagu goostay. Ma ahana wax la odhan karo canshuur baa la qaadaa. Dadka reer Puntland oo canshuurta bixiya, dowladdana canshuurta siiya. Haddaynan canshuurta bixin ma helaysaan wax badan oo tasiilaada oo aad heshaan. Nadaafad ma helaysaan, caafimaad ma helaysaan, biyo ma helaysaan. Degme ahaan runtii xilliyada hadda ugu fiicnaa bay ku jidhaa degmadu. Waxa keliya ay qaadi jidha awal wuxuu ahaa xoogga ugu kastamada. Waxaan rabaa inaan u sheego wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha canshuuraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, dacwooyin badan baan degme ahaan geynay wasaaradaha. Waxaa jira khalad ka jira canshuuraha degmada Galdogob. Dalka Puntland iyadaa Etoobiya u xigta, canshuurtii ay qaadi lahayd Bacaadweyn baa qaada. Halkaa isku xirlaan baa ka jidha. Waxaan rabnaa inaan raahno canshuurta dowladda Puntland waxaa haga wasaaradda maaliyaddu inay soo dhex gasho, Bacaadweyn waxay leedahana qaadato, ama Gaalkacyo. Bacaadweyn Gaalkacyay ka tirsanta, waa tuulo ka tirsan Gaalkacyo. Waxaanu gaarsiinay gobolkii, waxaanu gaarsiinay isuduwihii dowladda hoose, wasaaraddaa ka warqabta, wasiiradaa ka warqaba, wasiirada hadda jooga oo xaaladda nabadgelyo u joogaan u sheegnay. Waxaa degmada Galdogob doonaysaa canshuurta xaqa ay ugu leedahay inay qaaddo, inay hesho. Degmadu kastamada way wax ka qaadi jirtay, kaas ayayna kharashka dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose ku qarin jirtay. Iyadana hadda muddo bil iyo barah ama 2 bilooda maana qaadin. Waxaan marka u leenahay maamulka Puntland ama dowladda ama wasiirada ama guddoomiyaha gobolka ama hay-adaha canshuuraha, canshuurta degmooyinka ay kala leeyihiin in la kala xadeeyo, xuduuddoodana la kala xadeeyo, si degmo walba iyada horumarkeeda ay u haysato. Ma lihin annagoo canshuur Gaalkacyo qaada ama dakhli Gaalkacyo qaadaan qaadanayna, laakiin kaayagu waa inuu nabad galaa. Wuxuu yahay khaladka kaloo jira, dowladdu waxay xalibtay. Maya, belediye wixii loo kala shuqul kuma leh. Waxaan ka hadlaynaa kastaniska, waxa waddooyinka maraya. Maaliyaddu waa wax loo waxa iskale dowladda dhexa iskale, maaliyadda muran kama jiro. Waa canshuuraha dejinta la yidhahdaa ama dalka baxa la yidhaahdo. Haa, Bacaadweyn waxay qaadaysaa dalka bax. Dalka baxna ma ahe, dalka bartankiisii bay ku taallaa. Wixii ka baxaya Galdogob oo xagga Etoobiya aadaya ama meelaha kale oo dariskaa nala aadaya, Galdogob inay qaado wey, taas ayaa lagu qaada. Maya, baabuurku Bacaadweyn ba hadduu soo istaago oo Gaalkacyo Galdogob baa marin u ah, ama Gaalkacyo ha u socdo ama Galdogob socdo, iyagaa lacagtaa qaataa. Waxaanu haynaa warqadihii aan baabuurta ka qaadnay oo dakhliga lagaga qaaday. Taasina maahan wax waafaqsan sharciga golaha wakiiladu ay ansixiyeen. Degmo walba canshuurteeda iyadaa leh, wixii kastan ka soo gala ama ka baxayana iyadaa leh. Gaalkacyo wixii Gaalkacyo ka baxayay leedahay ama wixii Gaalkacyo gelaya. Arrinta waa khalad ka jira xagga canshuuraha oo degmada Gaalkacyo ay samaynayso.
Halkani waa bartamaha magaalada Galdogob, waana goobaha ganacsiga ugu badan ee magaalada. Waa goor casar ah, waxaana ka arkaysaa guud ahaanba ganacsiga isu socodka magaalada oo si fiican u socda. Galdogob waa magaalo weyn, isla markaana waxaa ka socda ganacsi iyo horumar fiican, inkasta oo ay wax la qabto gobollada kale ee dalka ee abaarta iyo jiilaalku saameeyey. Goobaha ganacsiga ee muhiimka ah ee ka furan magaalada waxaa ka mid ah, waxay leedahay subermarketyo waaweyn oo ku soo jiidanaya marka aad soo dhex gashid. Waxaa ka mid ah Nabaad Mall. Maamulaheeda ayaan kula kulmay, waxaana weydiiyey magacaaga saddexaad oo ku bilaabaya, bal ganacsiga nooga warran degmada Galdogob.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdijaliil Maxamuud Yuusuf. Meeshan aad joogtaan waa Nabaad Supermarket Galdogob. Marka ugu horreysa waa idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada. Marka xiga, Nabaad Supermarket Galdogob waa farac ka mid ah faracyada Nabaad General Trading Company. Waxaa laga hirgeliyey magaalada bishii afraad ee sanadkii hore 2016-ka. Runtii waa ganacsi loo baahnaa, magaaladana ka maqnaa, baahi weynna loo qabay, dadkuna ay aada ugu diirsadeen, aadna usoo dhoweeyeen. Waa supermarket saad u jeedaan. Waxaan haynaa dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay supermarketku: qaybta shoppingka, qaybta yani caanaha iyo raashinka, sharaabka noocyadiisa kala duwan. Shaqo abuur oo dhalinyaradii dhanna fikradda ayagay ka imaanaysaa, dhanna ayagii baa shaqo abuurkii sameynaya.
Magacaaga saddex, walaal?
Cabdiraxmaan Cabdilla baa la dhahaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Waxaan joogaa, waxaan ka shaqeeyaa dukaan.
Waa ganacsi.
Magaalada ka waran jawiga guud ganacsiga?
Magaalada jawiga aad iyo aad buu u fiican yahay xagga ganacsigu, sida abaaruhu u dhaceen xaaladiisu caadi maaha, mana degana.
Way saameysay abaarta?
Abaarta aad iyo aad bay noo saamaysay. Haddaan nahay reer Goldogob, aad iyo aad bay noo saamaysay. Dadka xoolihii adigu xoololeyda ahaa, xoolihii qaybna waa ka dhammaadeen. Xeeladeeda haa, dadkii baadiyay degan yihiin. Xoolihii un dadkii qaarna waa ka dhammaadeen, qaarna waa adigu waa xun dabayar oo aan hadda naf lahayn oo sii baqbaqtiyaya baa ka jooga. Qaybna waa soo xarootay, qaybna way hadda waxbaa u waraaqaya oo biyey meel ku shubtaan. Waxaan u malaynayaa haddii bishaan wixii ka dambeeya ama bisha xigta dadku in ay ka soo xaroon doonaan, kulligood isu soo raaci doonaan oo soo xaroon doonaan baan u malaynayaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.